Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo halkan waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana haddii aad daawan jirteen barnaamijka Dhambaal oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wacna wanaagsan ayaan idin leenahay meel kasta ood ku sugan tihiin. Barnaamijka caawa waxaa la daadihinaya Maxamed Ciise Aadan Maxamed.
Waad mahadsan tahay Werda. Runtii barnaamijku waa barnaamij farxadeed, waa barnaamij aanu ugu dabaaldegno kalena qayb qaadano daawadayaasha TV-ga, hadday tahay dhalashada maxay ahayde farxadaha leh, hadday tahay meherada, hadday tahay aroosyada, uguna ducayno. Runtii waxaanu jecelnahay inaan farxadda la wadaagno daawadayaasha kala duwan ee TV-ga qaranka daawanaya iyo reeraha cusub iyo qoysaska cusub ee kusoo biiray qoysaskii islaamka ee hore u jirtay, awlaada cusub ee kusoo biirtay jiilalka kala duwan iyo dadka islaamka ah. Hambalyo meher wacan waxaa diraya maamo Masriye Axmed Cali iyo Jire Daahir Faarax Jire iyo Xasan Daahir Faarax Jire iyo Cabdiraxmaan Daahir Faarax Jire iyo Jiilaani Faarax Jire iyo Mumtaas Daahir Faarax Jire iyo Muniira Daahir Faarax Jire iyo Muna Daahir Faarax Jire iyo Munaada Daahir Faarax Jire, Mustafa Daahir Faarax Jire, Hinda Tasfaayir Naguuse, Abtiyo Aweys Axmed Cali Yaxye iyo Abtiyo Shariif Axmed Cali Yaxye iyo Cali Axmed Cali Yaxye iyo dhammaanba faamiliga reer Daahir Faarax Jire iyo reer Axmed Cali Yaxye. Waxaanay hambalyo aan lasoo koobi karin halkani uga dirayaan, hawadana u marinayaan oo ay leeyihiin naga gaadhsiiya wasiir Aadan Xasan Aadan, Aadan Balolo, iyo Doctor Mahad Daahir Faarax Jire oo meherkoodu ka qabsoomay maalintii salaasadii 11-kii bishan aynu ku guda jirno Hotel Sheraton ee magaalada Jabuuti. Waxaanu ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka: baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr aw fi lkhayr baanu leenahay. Gacal iyo sakeeyaba guurkiina lagu farax, guule lagama waayo, gobonimo iyo guryasamo ku aqalgala. Aamiinta ayaanu ku daranaa. Warqad kale ayaa waxa ay naga soo gaadhay Baaruud Cabdilaahi Cilmi. Waxa uu yidhi: waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Muhaa iyo Aadan. Waxaanu soo tiriyey, wuxuu yidhi tixdaa iga gaadhsiiya. Waata waanu kaa gaadhsiinaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: waa geesi xeel dheer, waa gaari loo bogay, waa laba geyaanoo garashiya aqoon loo isku beegay guuluhu. Waxaan gaar idiin leeyahay laba geedi wada rara, laba guri wada yagleesho, laba guushay gaadheen isku garabsada oo sida laba geedka caashaqa weligeed guneeyo, gunta biyo ka siiyo, noqda guula garab galo. Allahayow buu yidhi, allow geesh caruuro, gurmad waalid jecelo, diintana gargaaro, geyigana difaaco, gaasiri u weynto, Guuleed horseed yahay, guulow u kala beer. Annaguna aamiin aamiin ayaanu leenahay. Baaruud, waxaan filayaa in ay kaa gaadheen meel kasta oo ay naga daawanayaanba. Sidaas si lamid a waxaa hambalyo aan lasoo koobi karin soo diraya oo haatan dhinaca imeilada iyo waraaqo ay naga soo gaadhayaan bahda warfaafinta, gaar ahaan saxaafadda madaxa bannaan iyo tadowligaaba. Waxay leeyihin hambalyo aan lasoo koobi karin waxaad naga gaarsiisaan Aadan iyo Muha. Waxaan leeyahay weyni ka gaadhay. Waxaanu nugu ducaynaa ducadii rasuulka: baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr aw fi lkhayr. Aamiin aamiin ayaanu anagu
Hambalyo meher wacan ayaan markan gacanta ku hayaa. Waxaana diraya Idris Aw Maxamed Warsame iyo Axmed Cabdilaahi Qorshe iyo Sidiiq Ismaaciil Axmed iyo Jacfar Axmed Bade, Siciid Ismaaciil Ducaale iyo Maxamed Caqli Hadi iyo ilmo Jir Dhahaybe Jire iyo hooyadood. Dhammaantoodba waxay hambalyo kaliya laaboon lasoo koobi kareen hawada ay u marinayaan, iyo weliba Maxamed Sulib ayaa soo raaca. Meherka bay idhaahdeen Aadan Xasan Aadan iyo marwadiisa Muha Daahir Faarax Jire oo uu meherkooda ka qabsamay magaalada Jabuuti, gaar ahaan Hotel Sheraton. Waxaan leenahay noqo reerkii aqalgalkooda kala kulma bashbashii barwaaqo, gacal iyo sokeeye asxaabba gurigooga lagu soo hirto.
Aamiin aamiin ayaanu anaguna leenahay. Sidaasi si lamida warqad iyagana waxaa noo soo diray gudoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska, Agoon Xasan Dhuxul Laab Saalax, iyo dhammaanba koox gudoomiye ku-xigeenka Axmed Weli Ibraahim Furunle iyo dhammaanba kooxda oo ay ka mid yihiin Mursal Muuse Cumar iyo xaaskiisa Khadra iyo Axmed Weli xaaskiisa Asma iyo Yurub Geenyo iyo Nimcaan Hilaac iyo Abwaan Sidiiq Burmad iyo dhammaanba bahda Xidigaha Geeska oo ay ka mid tahay Ifraax Hargeysa, Cabdihani Xaashi. Waxaanay leeyihin waxaad hambalyo kal iyo laaba naga gaarsiisaan Muha iyo saygeeda, waxay idhahdeen Aadan. Waxaananu leenahay bay idhaahdeen noqda reerkiisku waara, ubad khayr qabana kala hela. Anaguna waxaanu leenahay aamiin aamiin. Sidaas sidaa lamidana waxaa jira hees uu u sameeyey Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo ereyadaba iyo laxankaba uu isagu leeyay, waxaana ku luuqeynayaa fanaanka Maxamed Biike. Markaas waxaan jecelahay in aynu heestaasi bal markan daawadayaashu inala wadaagaan oo inala daawadaan. Sidaas si lamida waxaa ku lamaan ciyaarihii hidihii iyo dhaqanka ee lagu ciyaarayey Magaalada Jabuuti Ee meherka uu ka dhacay Hotel Kempinski.
Xafladda lagu guda jiray.
Sidaas si lamidana berigii hore ee marka meherada la tago waxa laga akhriyi jiray salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo yaa nabiy salaam caleyk, saasoo kale. Marka waxaan jecel lahay bal hadda inaad intaasi la daawataan oo daawadayaasha
heestii iyo weliba muuqaalkii xafladii meherka.
Oo salligii nebiga.
Daawasho wanaagsan.
Asluub iyo xishmad lagu dhalay akhlaaq. Waa laba, waa muha, waa aadan, waa laba asluub edeb iyo xishmad lagu dhalay akhlaaq. Indhihii kalgacal la ilmayn jira, farxad ololaye. Waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udub dhig, waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udub dhigi. Indhihii kalgacal la ilmayn jira, farxad ololaye. Waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udub dhigi, waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udub dhigi.
Waxaan samayn doonaa saddex baynu nahay bixiyaa markaa labadeena
Waa tahay, waxaa isaguna hambalyo diraya Maxamuud Xasan Axmed oo ku magac dheer Halbeeg. Haye Warda.
Marka hore caawa waraaqeyna Maxamed Ciise waa halkan ka akhrinayno, dee intii muhaa loo dirayay iyo weliba dadkii kale daawadayaashii barnaamijka, daawadayaasheena sharafta naga mudan baa caawa hambalyada halkan ka dirnay. Laakiin abwaan Maxamed wuxuu yidhi aniga iguma filaba caawa warqad lay akhriyay, waxaan jecelay muha iyo saygeeda inaan halkan anigu aan maxaa la odhan jiray daayeerku gacmihiisu biyaa kaga dhargaaye aan halkan salaanta ku gudbiyo. Bal Maxamuud ayaan ku wareejinayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyo meher wacan u dirayaa Aadan Xasan Aadan iyo walaashay Mahad Daahir Faarax Jire. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam: baaraka laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakum wa bilkhayr aw fi lkhayr.
Bilkhayr aw fi lkhayr.
Maxamuudow, nin abwaanaa tahay oo adiga yidhi weliba anigana caawa warqad lay akhriyaaba iguma fila. Waxaa jirtay hadda ka hor waqti ay barnaamijkan Jidka Rajada Muhay kugu wareysatay in aad hees bal iyada u samaysay. Bal heestiiban jecla caawa inaad halkan ka sii dayso.
Haa, way jirtay Warda, barnaamijka Jidka Rajada way igu soo dhaweysay Muhi. Waxaa si aada iyo aada u qiimo badan bay ii soo dhaweysay. Markaa niyadeydii ay sida wacan u soo dhaweysay unbay heestan ducada iyo ammaantaba lahayd ku kasbatay. Heestuna waxay ahayd: Geeyo yahay mulaaxi iyo daa'uuska midabkiyo malyuun qurux haween iyo muuqi xuural caynta leh, maydab dayrcad geeloo meera hawd ku naaxdiyo lagumood midhii canab, macbuudkii kuumaa bilic kugu manaystae, mar la arag haldhaa iyo madhaafaan suleekhaay, miyir iyo aqoonay maskax caafimaaday, allow meel xun kaahay. Beejkii labaadna heestu waxay tidhi: gaar yahay mudeeciyo maandeeq baari geeloo boqol lagaga maarmaay, maha qurux u gaaroo habla laga majeertaay, xiise iga mudnaatayoo xasuusta igu midhataye, ishu milicsigaagii maamuusku laabtii, gobta mahadnaqeedii maanku qiimahaagii, muunadii waxaa tahay mayay subax daruuraha jeegaan ismarisiyo, macaankii xareedii maaxdii Togdheer iyo muuqa daalo aragtida, moodhalkii haweenkay mugdi laguma dhaafaay, allow meel xun kaahay.
Aamiin.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay walaashay ducadaydii wuu aqbalayoo halkii aan niyadaygu hayay ee habeenkaa la jeclaa way tagtay, oo
Ducadii waa aqbal, ducadii waa aqbal.
Maasha
iminka waxay noqotay marwada amiirka diinta iyo awqaafta dhaqanka iyo suugaanta dalka aynu walaalaha iyo jaarkaba nahay ee Jabuuti. Insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanu jecelahay in ku rajo weynahay inaanu farxadda arooskoodana kala qayb gallo, heese kaloo ducaa iyo tanoo aanu u soo saaraba aanu haddii Allahu ka dhigo ku gaadhsiino arooskooda iyo farxadooda intaa u hadhay.
insha Allah, insha Allah.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Ilaahay meel xun wuu ka hayaa, alxamdulilah. Guri fiican bay maanta Ilaahay ku beegay, insha Allah. Inta noloshooda ka hadhayna Muhaya saygoodaba waxaynu ugu dacaynaa Ilaahay meel xun ka haya, insha Allah. Adiguna aad baad u mahadsan tahay, Abwaan Maxamuud.
Saasaynu u ducaynana.
Insha Allah kulli waanad ballan qaadayo. Waxaa tiri meherkani kadis buu igu noqday, heestii hore marcaawa soo gudbinaya, laakiinse arooska ayaan u sii diyaar garoobaya, insha Allah. Markaa bal waa lagaa sugayaa heesaha iyo sugaantaad arooska ugu talagashay.
Diyaar.
Aad iyo
Alalaska baxaya waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos. Waa laba odoros jacayl, waa laba baqaaday guur. Waa laba odoros jacayl, waa laba baqaaday guur. Waa Aadan, waa Muha, waa laba haddana waa laba, waa laba asluub edeb iyo xishood lagu dhalay akhlaaq. Waa laba, waa laba, waa Muha, waa Aadan, waa laba asluub edeb iyo xishood lagu dhalay akhlaaq. Indhihii kalgacal la ilmayn jiraa farxad ololaye. Waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udub dhig. Waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udub dhigi. Indhihii kalgacal la ilmayn jiraa farxad ololaye. Waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udub dhigi. Waa
Waa tahay daawadayaal, heestaasi loogu dabaaldegiyey Muha iyo Aadan arooskooda waxaa ereyadeeda lahaa Abuun Xasan Dhuxul Laab Saalax, waxaana ku luuqeynayey Maxamed Biike. Waxaa jirta hees kaloo isna Mursal ku luuqeynayey oo loogu talagalay maxaa yeelay Muha oo kooxda Hidiguusku ay u soo hibeeyeen.
Muha iyo Aadan.
Waa tahay Warda, waxaanu ku noqonaynaa dhinacii waraaqaha. Waxaan jecelnahay mar walba inaanu daawadayaasheedana raali gelino, siino fursadda.
Ayaa markan waxaa diraya dhammaanba mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo maareeyaha guud ee TV-ga qaranka Khadar Xasan Cali Gaas iyo maareeye ku-xigeenka Qaasim, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdirashiid Jibriil Yuusuf iyo agaasimaha idaacadda Raadiyo Hargeysa Siciid Aadan Ciige iyo agaasimaha waaxda farsamada Axmed Suleymaan Weyne iyo madaxa tababarka TV-ga qaranka Injineer Maxamed Cabdilaahi Maadey iyo tafatiraha guud ee TV-ga qaranka Maxamed Xuseen Cali, agaasimaha barnaamijyada TV-ga qaranka Xuseen Cabdilaahi Deeqsi iyo madaxa howlgelinta TV-ga qaranka Xuseen Axmed Xuseen Warsame iyo madaxa wararka TV-ga qaranka Maxamed Siciid Maxamed iyo dhammaan madaxa satellite-ka Ugaas iyo madaxa stuudiyaha Xasan Panorama
Axmed Xuseen iyo ku-xigeenadooda ka tegan Cabdirasaaq iyo Cali Caana Dhame iyo Sharmaake, dhammaanba bahda.
iyo Sharmaarke, dhammaantoodba mas-uuliyiintii iyo weliba shaqaalihii wariyaha TV-ga qaranka Dalmar, waa wariyaha ka soo warama Sweden nooga soo warama. Dhammaantoodba Maxamed Ciise Aadan iyo anigaan meesha ka maqnaan dooni, Sharmaarke oo dhinaca kamarada isaguna nagu sugan, Maxamed Sulubo isaguna stuudiyaha nagula sugan. Dhammaantoodba asxaabta TV-ga qaranku waxay hambale kaliya laaban lasoo koobi karahayn, iyagoo isku duuban mas-uuliyiin iyo weliba howlwadanada kaleba Meherka Aadan Xasan Aadan iyo marwadiisa Moha Daahir Faarax Jiro oo meherkooda ka qabsamay dalka Jabuuti, gaar ahaana magaala madaxdiisa Jabuuti, weliba gaar ahaana Hotel Sheraton. Waxaan leenahay Moha iyo saygeeda gacal iyo sokayaba guurkeena lagu farax, guulo lagama waaye, gobonimo iyo guryasamo ku aqalgala.
Waa tahay, anaguna waxaanu leenahay aamiin, aamiin, aamiin. Runtii Muhi waxay ka mid ahayd weriyaasha ugu firfircoon ee TV-ga qaranka, isla mar ahaantaasina waxay ahayd weriyihii noo qaabilsanaa Africa oo dhan. Sidoo kale waxay ahayd guddoomiyihii ugu horeeyey ee ururka suxufiyiinta ee JAR. Sidoo kale waxay ahayd safiir sharafeed ka kooba maxay Gaana ka arrimaha bini-aadanimada oo goodwill ambassador. Sidaasi si lamida wasiiraadana waxa uu ka mid ahaa dadkii qoray buuggii maxay Somali dictionaryga qoray. Sidoo kale waxa uu ahaa guddoomiyihii ururkii qorayaasha Soomaalida ee Ben Somali Ben. Dhammaanba labadooduba waxay yihiin runtii maxay ahayde.
Imikana weliba yana ka tegin waa wasiirka
wasaaradda
diinta, dhaqanka iyo awqaafta ee dalka Jabuuti. Aadan iyo Muhi runtii waa dad qiimo iyo sharaf inaga mudan haddaynu nahay dalalka Somaliland iyo Jabuutiba. Waxaan leenahay gacli sukeyba guurkiina lagu barax, guulo lagama waaye, gobonimo iyo guryasamo ku aqalgala Aadan iyo Muha.
Waa tahay.